Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo bayaan ay soo saareen ugu baaqay dowladda Itoobiya inaan loo dulqaadan karin ciidamada makalakayaaga ee xasuuqa ba'an ku haya guud ahaanba shacab weynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobkaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Somalilandna waxa ay soo saareen, gaar ahaan aan idhaahde madaxweynaha maamulkaasi ayaa tilmaamay in isku shaandhayr xoogan lagu samayn doono saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, wuxuuna tilmaamay in saraakiisha waaweyn ay ku fashilmeen gebi ahaanba dagaalka ay kula jireen xoogaga SSC. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiil yaryara oo la tilmaamayo in ay wax ku soo barteen magaalo xeebeeda Berbera ay dagaalkan haatan la rajaynayo inuu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood ay hogaanka u qaban doonaan. Haddaba xogta iyo qaabka ay ku howlgeli doonaan iyagoo doonaya inay yoocada tagaan waa habka ay u fakarahayaan ee ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa guud ahaanba xogaha ku gadaaman ciidamadaasi iyo qaabkay u howlgeli doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xalka Puntland uu yahay qori afkii, taasi oo Puntland aan looga baranin. Waxaadna moodaa Puntland inay haatan martigelin doonto dagaalo xoogan oo u dhexeeya dadka qabaa'ilka ee walaalaha ee wadadaga deegaanadaasi. Cali Jeyte Cismaan ayaa la raadinaya, waxaana la tilmaamayaa in maamulka Hirshabeelle ay amar ku bixiya in si degdega loo soo qabto Cali Jeyte Cismaan iyo weliba ciidamada uu wato ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhanka kale koonfurta waxaa maanta ka dhacay qaraxyo isdabajooga, taasi oo la tilmaamayo 5 ruux inay ku geeriyoodeen, meesha dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Haddaba daawadayaal xubinteena ayaan ku faaqidi doonaa wararkaasi, balse waxaan ku horeyn doonaa sida caadada inoo ahaydba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa daawadayaal istuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi ayaan istuudiyaha kusoo dhaweynaya. Shidow, kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Bal qodobkaan dusduul taagi doona waxaa weeye mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotayba dadku aad bay ula yaabanaayeen oo waxaa lalahaa talow dhacdadan ma ka hadli doonaan ka dhacday magaalada Qabri Dahar mise waa ay ka aamusi doonaan. Laakiin nasiib wanaag maanta ayay bayaan soo saareen oo ay kaga hadlahayaan xasuuqii ka dhacay magaalada Qabri Dahar iyo dadkii lagu waxyeeleeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida waa ay kaga hadleen. Marka bal nuxurka bayaanka ay soo saareen muxuu ahaa oo ay ku tilmaameen?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodo. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida bayaan bay soo saareen ku saabsan xasuuqii dhowaan ka dhacay magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolkaasi, iyadoo mucaaradka nuqulada ama ereyada sida weyn ay oola hadleen ee dowladda Itoobiya ama gebi ahaanba warbaahinta Itoobiya ay sida weyn u qaada dhigaysa ay tahay inay ciidamadan lagu soo daabulayo dowlad deegaanka Soomaalida inayna ahayn ciidamo mas-uuliyadda qaadi kara, inayna ahayn ciidamo guud ahaanba ay dowladda Itoobiya ay si weyn ay ciidamadaasi ay usoo jagaraysay ama baaritaan ciidamo lagu sameeyey oo qaadi kara mas-uuliyadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inayna ahayn, maadaama ay ciidamadani ay ku eedeeyeen xogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin ciidamo laga keenay waqooyiga Itoobiya laga soo celiyey, ama ciidamadii 50,000 100,000 ee askariga gobolka Tigray ka dagaalamayay labadii sano ee ugu dambeysayba in hadda loo soo daabulayo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa xuduudaha Soomaaliya si ay halkaasi uga howlgalaan, maadaama ay khatar amni ku yihiin dalweynaha Itoobiya. Ayaa dowladda Itoobiya
Xogta soo baxaysa waxay tilmaamayaan in ciidamadan 25% ayna ahayn ciidamo maskaxiyan iyo caqliyan u fayow oo ay ku waxyeeloobeen ama damage uu kasoo gaaray dhanka maskaxda dagaaladii holaca ah ee ka socday muddada labada sano ah waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba loo soo daadguraynayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helin ambaba mucaaradka dowlad deegaanka ay tilmaameen, ciidamadii la tababarayay ee anshaxa iyo dishibliinka leh ee la dhihi karoba xooguhu bay yar kala saari karaan waa ciidamada waxaa la yidhi deegaanada kale ee dalka Itoobiya ku sugan. Marka arrintani sow arrin ma aha Soomaalida khatar weyn ku ahaan karta soomaha, maadaama aysan jirin dowlad deegaan rasmi ah oo adag oo la dhihi karo dowladda federaalka Itoobiya xisaabtan dhaba ayay la geli karaan?
Arrintaas way iska caddahay. Waxaad ku garanaysaa ciidamadani ilaa waqtiga ay ka howlgalayaan dowlad deegaanka Soomaalida ee waqtiga ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida shaqo joojinta lagu sameeyey in ay kasoo wareegtay wax aan lagu qiyaasi karo ugu yaraan 2 bilood. Meeqa dil bay geysteen, meeqa xasuuq bay ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida? Ugu yaraan afar gobol, Qabridahar oo laba jeer ah, mar Goday ah, mar Dhagax Buur ah, mar Daawo ah, Intaasoo dhan dhacdooyin waxaa ka dhacay ay ciidamada Itoobiya ay geysteen.
Haye.
Marka waxay caddaynaysaa ciidamadani inayna la qabsan karin jawiga nabdoon ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba deegaanada ay ka howlgalayaan.
Haye.
Maxaa yeelay ciidamadani waxay u barteen dagaal aan dhammaanayn, qaraxyo oo miinooyin iyo gebi ahaanba hub aada u culus oo lasku garaacayo dhagahoodiiyo maskaxdooda ka sacqay.
Aan kaa dhexgalay, waxaa mid ka mida
Marka caafimaadkoodu sax maa ciidamada.
waxaa la tilmaamayaa mid ka mida mucaaradka ku sugan magaalada Addis Ababa wuxuu sheegayaa in ciidamadani habeenkii ay qarwayaan oo qaarkood la xidhxidho oo ay laba socdaan dhakhaatiir oo la tilmaamaya inay waalan yihiinba qaarkood. Marka dowlad deegaanka Soomaalida siduu ku xamili karaa ciidamadaasi?
Waa dil joogta bay noqonaysaa. Waa inay dadku marka dilkan iyo waxaan inay la qabsadaan bay noqon, ama dadku ayna wax qiima u yeelin, maadaama ayna haysanin maamul si dhaba uga turjumayo oo shakhsiga dilka geystay la xisaabtamaya.
Haye. Haye. Mhm.
Sidaan wada ogsoonnahay, ma aha askarigii koobaad iyo askarigii labaad ee dilkan geystay.
Mhm.
Goday markii uu ka dhacay dilka, askartii geysatay intay dilka geysteen bay xerada ciidanka aadeen, wax la xisaabtamay malahan.
Mhm.
Qabridahar waa markii labaad oo askar ay xabaday dad ku furto. Kani hal askari buu ahaa. Kan hadda qaylo dhaanta keen ee mucaarad iyo muxaafidba laga hadlayo ama warbaahinta Itoobiya dhan ay qaada dhigaysa ama dowladda Itoobiyaba ay garwaaqsatay inuu dhib halkaasi ka dhacay, waa hal askari.
Mhm. Mhm.
Laakiin away ciidamadii ka horreeyey kan ee Qabridahar dadka xabadda ku fura away iyo ciyaalka laayaawe ee rag jaamacadaha laayay ayagu jidka maray dadka xabadda ku soo xidhay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Cid tiri war gaariga intay hor istaagtay istaaga ee ragga xabadda rida hala soo saara, baaritaan xabadana lagu sameeyey, dad intaa leeg bay dishay, sababta aad u disheen ilaan meer dadkan hub ma wadanina hala keena lama hayo. Askarigan dilka geystay saacadan caddayn looma hayo inuu dhintay ayagu, maadaama maamulka deegaanku sheegeen inuu dhintay, laakiin ma dhiman, waa lasku wada raacay. Taas waa biyo kama dhibcaan. Marka mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qaylaysiiyey isla xisaabtan la'aanta iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida sidayn pressure iyo kulayl ayna u saareen dowladda Itoobiya. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaa rabaa inay matalaad muujiyaan. Matalaadii muujinayaan maxay tahay? Waa inay dowladda Itoobiya u sheegaan dhibka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Annagu shacabka ayaan u sheegnaa waxa Itoobiya ka jira, shacabka waxaan kaga nahay Etoobiyaanimo, shacabka waxaan u sheegnaa nabadda inay ka shaqeeyaan. Ee dowladda Itoobiya haddayna idinku wixii dhacay ayna xalinaynin, annagu shacabka maxaan u sheegnaa? Intaa ka badan waxma sheegi kara shacabka annaga. Shacabkan hadday gadoodaan ama faraha laga qaado oo la waxaad qabanaysaan qabta shaqa, waxay qabanayaan ayna Itoobiya mahadin doonin. Marka mucaarad maamulka deegaanka Soomaalida waa inay dowladda Itoobiya la xisaabtamaan oo ay dhahaan ra'iisul wasaare shakhsi baa waxaa geystay, waa nin Etoobiyaan, waa nin dabla ah, askartuu ka mid yahay, dadkan waa dad deegaanka u dhashay oo Soomaali oo Etoobiyaan ah, dhibkii u geystay ninkaas ha lagula xisaabtamo. Laakiin haddii la leeyahay wiilka yar ee axmaarka waa darajada loo dalacsinay dadka u laayo, dee si suurtagal maa waxan. Marka mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inayna askartan caafimaad qabin, inay madaxa ka wada xanuunsan yihiin, inay habeenay dhaan wada qarwayaan, inay madaafiicdii iyo hubkii iyo gantaaladii wixii lasku garaacayay, BM-ka lasku garaacayay, inay dhagahooda kasii qaylayaan. Marka waxaan lamama qabsan karaan jawiga nabdoon. Waa inay dowladda Itoobiya dib u eegto, waa in askarta caafimaadkooda dib loo fiiriyo, waa in askar la keeno caafimaad qabta oo da'yar la keeno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, ee xubinteenna dambe ee soo socota ayaynu mustaqbalka ku faaqidi doonaa wararka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamayaa inuu saraakiishii hore uu ka takhalusi doono ama xilal aan dhanka dagaalada ahayn loo dhiibi doono, meesha saraakiil yar yara la dalacsiin doono. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, ow qaabkee wax ku socdaa?
Nafargada waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi ee dagaalka Laascaanood ayuu ku jahwareeray. Marka marba marar ka dambeysa qaab cusub ayuu udhigaya. Marka saraakiil cusub oo hadda kuwa dhalinyaro ah iyo kuwa odayaalba ay ku jiraan ayuu isku shaandhayn ku sameynaya. Matalan markuu taliyaha guutada 10aad uu hogaamiyo waa laga bedelaa, taliyaha guutada koowaada la geynaa.
Haye.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in maxaa la yidhahdaa isheeg dhibaato ay keento, islamarkaana Muuse Biixi waxba usoo kordhino dagaalka Laascaanood oo ku dhibtooda. Hadda waxaa leeyahay Nuux Taani oo ciidamo wata ay wuxuu gaaray deegaanka Og, wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Wuxuuna rabaa dagaal iyo cir iyo dhul ah inuu ku qaado maxaa la yidhahdaa ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee SSC kasoo jeedo. Marka Muuse wuxuu hal fursad siiyey Nuux Taani si uu uga saaro magaalada Laascaanood, weliba uu u gaarsiiyey Garowe in reer Laascaanood la gaarsiiyo oo macnaha Nuux Taani ballan qaaday inuu u sameyn doono Muuse Biixi. Fursaddii u dambeysay oo haystaa 2000 oo ciidan oo dhalinyaro u badan ayaa hadda oo kala soo gudbay, in qayb kamidana Gooja Cadde ay sii gaareen, kuwa kalena hadda oo soo wadaa.
Qoladan marka xoogaga SSC iyagu wax gurmadahoo dambe oo u imanaya ma jira, mise intoodii keliya unbay isku difaacayaanoo lugaha unbay iska xidheen si ay isaga difaacaan?
SSC guryaha dadka deegaanka ayaa soo gaarsiiyey gurmad iyo xoolo nool iyo waxyaaba badan ay soo gaarsiiyeen, laakiin de waxaa waaye SSC mar walba heegan ay ahayd.
Haye.
Dad heegan ah waxaa waaye Muuse Biixi maamulkiisa annaga heegan ay taagan oo u dhimanayna oo u dhamaanayna.
Haye.
Marka meel dhaqaatiirtii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo maxaa la yidhahdaa ardaydii ay ka dagaalamayaan wax xaramale, wiilka bajaajka wada tuutoo labisan yahay, qorigan dhabta u saaran yahay.
Waa niman birta calashaday weeye.
Haa, ninkii imtixaanka galaya dhabta qoriga u saaran yahay, imtixaanuuna galaya.
Haye.
Macalinka qorigiisa sabuurada sida ku tiirsan yahay.
Haye.
Ma dad heerkaas gaaraya marka la dhihi kara waa laga guuleysana?
Waa lagama guuleysan karo.
Meeshii ugu dambeysay gabdhaha qoryahay wataan kulli fiimo qooj gabadha la hayo dhaawacyada iyo wax dhan dhabarka ku qaadaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaas Laascaanood geesaa lagu daweeya.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa wax cabsi ah iyo wax walwal ah iyo wax Dareen ay ka qabaan maba jiraanba. Maamulka Muuse Biixi waxaa waaye mar walba qaab uu isku dayaa wuuna ku fashilmaa, mar walba wax cusub uu isku daya wuuna ku fashilmaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Nuux Taani iyo Muuse Biixin way ku jahwareereen xaaladda Laascaanood, iyadoo markaasi dhibaato weyn macnaha ay ka dareemayaan halkaasi.
Dhanka kale ee ninka lagu magacaabo, aan idhaahday aan u gudubno dhanka iyo maamulka Puntland, waxaa la tilmaamaya Saciid Cabdulaahi Deni inuu tilmaamay qoriga wuxuu u gooye keliya inuu ku qanacsan yahay. Marka taasi soo uma muuqato in maamulka Puntland ay martigelin doonaan dagaalo ay ku hoobtaan, maadaama 30kii sane ugu dambeeyey ay iyagu maamul iyo horumar iyo wanaag ay haysteen? Soo ma mooda Saciid Cabdulaahi Deni inuu oga dari doono?
Siciid Deni mar walba wuxuu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay.
Haye.
Nimankan mucaaradka ee mar walba isoo maqiiqaya oo dagaalka isku dayay oo meelo kale Villa Soomaaliya meelo kale laga soo fangareeyay sidoo hadalka u dhigay, wuxuu sheegay inuu soo istaaji doonin. Marka wuxuu yidhi niman maxaa la mucaarada oo mar walba xabad wato oo dadka laynaya oo maxaa la yidhahdaa aan wanaagga ka shaqeynayn Puntland, maalin walba uma taagnaan karno yidhi, waa inaan dagaal la galnaa oo aan iska dhicinaa, islamarkaana maxaa la yidhahdaa meeshii maxaa la dhahaa ay rabaan aan la gaarnaa. Dagaal aada u qaraar ayaan la gelaynaa, wax maxaa la dhahaa isxaan aan u haynana ma jiraan. Wuxuuna sheegay odayaashu inay ka dhex baxaan, isimadu inay ka dhex baxaan gebi ahaanba arrintaasi. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan umalaynaa ninkii la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu dagaal u diyaar garoobay, uusan nabadna uusan rabin micnaha uu egta arrintaasi. Marka mar ka dambeyso haddiiba uu dhahayo dagaalaan gelaynaa, waxbaan dilaynaa oo hadda mucaarad uma joojinayno, saaxiibkiisa hore Farola ku jiro oo asaga madaxweyne ka ahaan jira meesha la yihahdo Puntland. Marka arrintii oo dhanba waxay noqotay in farakutaag iyo dagaal iyo isqabqabsi. Marka wuxuu sheegay inaan hadda wix ka dambeeya loo istaajin doonin maamulkan iyo dadkan mucaaradka wado ama Faroole oo hogaaminaya Maxamuud Shide, inaan loo istaajin doonin, dagaalna lala geli doono. Isimadana waxay u ballan qaaday in idinku nabadda ayaad ku egtihiin, laakiin de waxaan siyaasadda ka dhex baxa nimankan meel isla koraynaa, gacanaan isula tegayna, meesha rabna iskala dhacayna, faraha naga qaada. Marka arrinta waxaa umalaysaa in mar walba ay dagaal tegi doonto si maxaa la yihahdaa Siciidana awood ugu qabsado, islamarkaana doorasho qof cod halkaas ka hirgeliyo, isagoo markaasi laga yaabo inuu guul ka gaaro arrintaas, maadaama inta badanba doorashadu ay soo dhacday. Dad kale oo siyaasiyiinna uu ku eedeeyay inay arrinta ku jiraan, sida Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xamse Barre ku eedeeyay in Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixeyso arrinta maxaa la yihahdaa dagaal ka socda magaalada maxaa la Garowe. Marka wuxuu baaqan u jeediyey inay mucaaradku ay ka waantoobaan waxaas, islamarkaana isaga baxaan deegaanada dhanba si ay ugu laabtaan deegaanada SSC ee halkaas dagaal ka jira ay ka galaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale, maxaa ugu dambeeyey ninkii Cali Jeyte Cismaan aha? Waxaa la tilmaamayaa in amar lagu siiyey AMISOMta halkaa ku sugan inay ninkaasi soo xidhaan.
Cali Jeete xaaladiisa waa adag tahay. Mar haddii oo Beledweyne laisla galay oo ninkii la dhahay Dabageed iyo ciidamo oo wato iyo guddoomiyihii cusbaa ee Cabdulaahi Surfo ninkii la yihahdo inay gaareen meesha la yihahdo Beledweyne, islamarkaana ay la kulmeen ciidamada Jabuuti halkaas ku sugan, ayagoo ka dhadhiciyey in maxaa la yihahda Cali Jeete uusan ahayn guddoomiye la bedelay oo nin la bedelay oo yahay. Haddana hadal kale ayaa ka daba yimid oo taas ka duwan, waxaana soo hadlay oo warqad waaran lagu soo xiray Cali Jeete soo diray Cali Guudlaawe. Marka xaaladii hadda waxaa weji kale ayay yeelatay. Dagaalkii laga baqayay inuu dhacan magaalada Beledweyne inuu ka dhaca laga yaaba, sababtoo ah mar haddii la yidhi ninkaa lasoo xiro sheekadu way ka duwan tahay. Taageero aada u fara badan oo xildhibaano leh oo wasiiro leh oo maxaa la yidhahdaa dadka deegaanka leh oo macuusleyda leh ayaa oo u haystaa ninka la yidhahda Cali Jeete. Marka wixii o dhan isku gadaamay eelaboorka Ugaas Khaliif iyo meelo kale oo fara badan oo magaalada kamid ah iyo xarunta booliiska iyo meeshii la yidhahda baarlamaanka kulli asagaa isku hareerayaba, ciidamadiisa qabsaday. Marka wuxuu sheegay in dagaal waa Cali Jeete, ha dagaal inuu la geli doono, qofka kusoo degdegana dhibaato weyn oo kala kulmi doono.
Waa Cali Jeyte, Cali Jeyte. Haye.
Marka waxaa umalaysaa reer Hiiraan intooda badanba
Midda kale, taageero aada u ballaaran buu haystaaba la tilmaamaya oo midii shacabka ahayd iyo guud ahaanba ummadda gobolka Hiiraan iyo weliba xildhibaanadii.
Ha, taageeradaasoo haystaa, laakiin de marka hore ee nimankan waxay leeyihin, waxay ku andacoonayaan annagoo ninkan wuxuu diiday maadaama uu yahay guddoomiye gobolka Hiiraan oona dowladda Maxamed nimanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kamid yahay, canshuurta inuu soo xareeyo oo maalka wasaaradda maaliyadda canshuurta ku xareeyo ayuu diiday. 10 jeer aan u baaqnay, dowladdan ku dacweynay, wax walbaan sameynay, waxuu naga maqli waayey. Arrinta marka way iska taagantahay dhan intaas ka badan looma dul qaadan karo. Waxay dhahan Cali Jeete waa in xabsiga la dhigaa, isla markaana maxaa la dhahaa lasoo maxkamadeeyaa, maadaama uu yahay guddoomiyihii, guddoomiyihina xilka laga qaaday, xilkuna uu wareegta yahay. Haddii maanta qof xilka laga qaado yiraahdo ma baxayo, madaxweynaha sharci u leeyahay inuu xil ka qaado. Marka asaguna wuxuu isku tilmaamay inuu madaxweynaha Hiiraan State uu yahay. Calankii maxaa la yirahda Hirshabelle laga dejiyey magaalada Beledweyne iyo garoonka iyo meel walba waxaa laga taagay calanka Hiiraan State oo cusub oo la sameeyey ayaa meeshii laga taagay. Marka xaalad meesha ugu sarreysay ayay gaartay, dagaal iyo gacan ka hadal ayay mareysaa. Yuusuf Dabageedna wuxuu amar ku siiyey ciidamada Jabuuti halkaas ku sugan in maadaama ay Beledweyne joogaan inay ninkaani ay meel saaraan ama soo xiraan ama ciidamadiisa ay isku hareerayaan si maxaa loo fashiliyo. Marka waxaa umalaysaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo Yuusuf Dabageed ka mid yahay iyo rag kale maxaa la yihahdaa iswato inay fashilinayaan arrinta maxaa la yihahdaa uu wato Cali Jeete Cusmaan, iyadoo markaasi dagaal laga baqayo, dagaalka Beledweyne qarka loo saaran yahay, laakiin ay isku dayaan odayaashu inta dagaal dhicin inuu ninka la yihahdaa Cali Jeete uu xilka iska wareejiyo.
Dhanka kale waxaa jira qarax ka dhacay koonfurta Soomaaliya, qaraxaasina ilaa iyo 5 ruux baa ku dhimatay, dhaawacuna intaa waa uu ka badan yahay. Marka ayada maxaa ugu dambeeyey?
Walaa horta baryahan qaraxyada way ku soo bateen Shabeellaha Hoose ay qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan, iyadoo markaas dad shacaba ay dhibaato ka soo gaartay oo muddo fara badan ay arrintan jirtay. Mar waxaa duqeeyey maxaa la yihahda nimanka la yihahdo ATMIS ay dad duqeysay oo quleysay maxaa la yihahda Buulamareer iyo deegaano ku dhow. Hadda maanta waxaa dhacay qarax miino, wuxuuna haleelay baasha loo yaqaano mootolugoleyda ama feekonka labalugoleyda ah ayaa laba qofoodaa saarneed uu ku qarxay. Labada qof markuu qarxay ee dadka shacabka u soo gurmaday ayaa haddana qarax kale loogu dhiftay oo halkaas miinooyin lagu aasaa la sheegaa fara badan inay ahaayeen. Waxaa ku dhimataa leeyahay gebi ahaanba 5 qofood, 20 qofoodna way ku dhaawacantay. Marka waa deegaanka Bariire meesha la yihahdo Shabeellaha Hoose ka tirsanta, Afgoy wax yar ee duleedkeeda waa dhowr iyo toban kilomitir Afgoy u jirtaa. Marka mar walba waa dhacaan qaraxyadan iyo dhibaatadan shabaabka inta AMISOM iyo u dhigaan balaayo kale shacabka ay ku dhacdaa. Marka waa dhibaato aada u weyn. Mar AMISOM madaafiic iska tuuray dadka reer Shabeellaha Hoose ku garaacaysaa, mar maxaa la dhahaa shabaabka miino u dhigayo, mar qaraxyaa kala dhacayo, mar shabaabka wax duqeynayo magaalooyinka iska duqeynayo. Marka dadka reer Shabeellaha Hoose way dhiban yihiin, inkastoo ummadda Soomaali dhan ay dhiban tahay, haddana waxaa umalaysaa dhulkan beeraleyda ah. Dhowr maalin ka hor shabaabka waxaa lagu dilay 45 qofood oo hay'adda NISA iyo Mareykanka iska kaashadeen oo duqeyn lagu dilay, oo 3 amiir oo waaweyn ay ku jirto oo mid Kenya yahay midna Soomaali uu yahay. Marka ayagoo arrimahaas oo dhan ka dawaaqtamaya oo dagaalkaas ka falcelinaya ayaa mar waxay sameynaya miinooyin waddooyinka dhan ku aaseen, beeraha dhexdooda miinooyin isaga jiro, jidadka waaweyn ee soo aado Muqdisho iyo markii dhulka udhexeeya kulli miinooyin ku aaseen shabaabka.
Iyagu markaa ma dadka shacabka ka aragoosanayaan mise maxay arrintan u sameynayaan?
Ayagu wax dana kama laha inay shacab yihiin, in qofkan shacab ahayn waxba dana kama laha.
Haye, haye.
Ayagu waxay ogol yihiin mar walba in dagaal la galo, dagaalkaasna oo macnaha dad la qarxiyo ama dad la dilo ama ummad la dhibaateeyo, intaas ayay rabaan. Wax kale ayagu ay rabaan ee dan ay ka leeyihiin ma lahan.
Waxaa kaloo jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna halkaasi kaga qayb galay shir ballaaran oo la tilmaamayo in uu ka codsaday madaxweynaha Qaramada Midoobay in hubka cunaqabataynta laga qaado dalka Soomaaliya si ay kooxaha argagixisada ay u soo ciribtiraan. Haddaba ma laga aqbalay oo shirkaasi maxaa ka soo baxay?
Horta shirkii maanta madaxweynaha ku khudbeeyey wuxuuna sheegay in wax badan oo maalkina Soomaaliya horumar ay ka gaartay, shabaabkana meelo badan ay ka xoreysay, ugu dambeyntiina ay guul ay ku dhow yihiin. Laakiin wuxuu sheegay waxa ugu culus oo dowladda Soomaaliya hortaagan inay tahay hubka cunaqabateynta dowladda Soomaaliya saaran, maadaama ay la dagaalamayso shabaab, phase 2-gana hadda loo gudbi rabo. Marka wadamada Africa gebi ahaantood iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo Carbeed ayaa taageeray in hubka cunaqabateynta laga qaado, inkastoo dee wadamo kale ay diidan yihiin. Mareykanka kale oo meesha ka hadlay wuxuu sheegay in Soomaaliya ay horumar gaartay, dadaal badan ay sameysay, laakiin dee in hadda loo baahan yahay in dad loo diro ay soo arkaan xaaladda, soo qiimeeyaan, si markaas maxaa la yihahdaa xaaladda marka la qiimeeyo kadib loogu dhawaaqo in hubka cunaqabateynta laga qaado. Laakiin wuxuu sheegay in waqti la siiyo ilaa bisha 11aad xaalad indhendhena loo diro, markaas kadibna laga fariisto, golaha ammaanku ka fariisto, go'aan cadna laga gaaro. Fargoda waxaa kaloo jirto in Soomaaliya hadda dagaalo ay ka jiraan, dagaaladii maalmihii hadda labada isbuuc la soo dhaafay ka socda Soomaaliya, in hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado dhibaato ay u keentay. Waxaa leeyahay Baraawo dagaal ka dhacay, wuxuu dagaal ka dhacay Ceel Barde, Beledweyne hadda cabsi dagaal ka taagan tahay, Laascaanood dagaala ka socda oo muddo 4 bilood ah, meesha la yihahdo Garowe dagaala ka dhacay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa isku soo bagaar leeyahay dad gurubo isbahaystayaa jiro oo raba in hubka cunaqabateynta Soomaaliya, maadaama rajo ay leedahay wadamo badan oo Afrikaan ay taageeraan oo IGAD maalin dhaweyd ay ka hadashay ee lagu taageeray in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaado. Waxaa isbiirsaday Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiin iyo maxaa la yihahdaa Puntland iyo rag kaloo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeedo iyo siyaasiyiin oo hunguridoon ah ayaa waxay ku heshiiyeen inaan Soomaaliya nabad ay ka dhicin, si dagaalka iyo xabadda iyo dhibaatada loo geeyo markaas dadka laga dhaadhiciyo caalamka, dadkan hadda ay qabiil isku leynayaan oo maalin walba isdagaalayaan. Marka caalamka waxaa lagu leeyahay haddii hubka cunaqabateynta laga qaado, qabiil walba hub oo la soo degaa, dagaalkan wuxuu noqon doonaa 30 sano ka hor meeshii uu joogo dib ugu laaban doonaa. Marka Puntland iyo Somaliland danta ay ka leeyihin waxay tahay inaan macnaha dowladda Soomaaliya aysan awood yeelan. Haddii dowladda Soomaaliya awood yeelato, Puntland waxaa waaye baxri ku jirtaa, Somalilandna baxri ku jirtaa.
Dee markaasoo kama dhigna in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ay dalka Soomaaliya dhammaan ay awood u yeesheen oo ummadda Soomaaliya horumarayso, oo ummadda Soomaaliyeed ay helayso nolol iyo wanaag iyo qurxooni aada u fara badan oo dhanka nolosha iyo dhanka horumarka iyo dhanka maxaan ku dhahay dhan walbaba caafimaadka soo heli mahayaan.
Haddee waxaan de waa mar walba horta wax waa siyaasad moogtahay, siyaasaduna waxaa wax dan ayaga ay ka leeyihin malaba, laakiin waxay ka cararayaan in hal mar dowladda Soomaaliya xoogeysato, isla markaana ay maxaa la yidhahdaa meelo badan ay ka taliso ama ay qabsato.
Haye, ay ka taliso.
Teeda kale war haddana soo gaara wuxuu sheegayaa in Cali Jeyte Cusmaan 150 tignika ah oo hadda soo bandhigay oo isla markaana ay ku xoreynayo oo rabo inuu meelo badan oo ku xoreeyo. Marka cabsi weyn ay soo wajahday maamulka asagana Hirshabelle.
150 tignika ah ayaa hadda Beledweyne iyo duleedkeeda lagu soo bandhigo Hiiraan State ay leedahay.
Waa gartay.
Marka warkaasna hadda soo baxay oo soo dhacay waa war deg deg ah.
Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa in la weerari doono ninkii la yidhaha Cali Guudlaawe, in Meysi lagu weerari doonaba.
Marka waxay u muuqataa sidii SC iyo Somaliland oo kale u muuqataa.
SSC iyo Somaliland oo kale in noqon doonta umalaynaa meesha la yihahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waa gartay.
Sababtoo laba qol ayaa isku hayso, labadaas qolona waxaa waaye xaalad kale fog ay kala joogaan. Marka Cali Jeeto hadda waxaa leeyahayba banaanka oo iskeenayo tignika cusub oo hub hadda saaran iyo kuwo hore u haystaba oo isku darsaday iyo ciidanka macuusleyda, dadka deegaanka, kulli wixii uu haystaba oo isku soo biiriyey dhammaan banaanka oo keenay. Marka waxaa umaleysaa hadda Fargodow in dagaal laga baqaayaba oo meesha la yihahdo Beledweyne inta weerar soo qaado ee Cali Guudlaawe weerar ku qaadi doonto, Cali Guudlaawe naftigiisa oo baxar geli doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Gooni oo arrimaha Soomaaliya inta badan ka faallooda ambaba ka falanqooda iyo weliba Shido oo ka horreeyo xaaladaha dalka Itoobiya inala socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.